Kulankan oo si wada jira u yeesheen maanta xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasaaradda Maaliyadda, maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, waxaa lagu dahfuray mashruuc loogu magacdaray Marwo Caafimaad, kaasoo ujeedkiisu yahay ka warqabka iyo wacyigelinta hooyada iyo dhallaanka oo aan goobaha caafimaad soo booqan, si hooyada iyo dhallaanka mar walba u helaan baxnaano joogto ah. Mashruucan wejigiisii koowaad maanta waxaa laga dahfuray magaalada Xudur Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool, kaasoo bilaaban doona horaanta sanadka soo socda ee 2021. Intii uu socday kulanka, maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur ayaa warbixin ka dhageystay wakiilo ka socday Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Maaliyadda oo ka warbixiyey qorshaha mashruucan. Isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, Mustafa Maxamed Axmed, ayaa sharaxay baahida loo qabay barnaamijkan iyo meelaha kale ee la gaarsiin doono.
Hooyada iyo dhalaanka oo haysata oo guriga maamada ka dhalaasa, dhibaatooyinka maaragtay meelo ku teegan ini han refer garayta walaal walaagi iyo capacity oo la tababaro doono, maaragtay dadkaas dad la tababaro doono nagadayn. Markii la tababaro kubacda howlgalayn wal alla walaagi markan iyo maaragtay critical case oo ama serial case ama siyoha ka adkaada ini haro waamaha caafimaadkan gudbiyan. Una ka gobol ahaan degmada Waajid iyo degmada Xudur yaa ku daafurni phase 1 hayti. Phase 2 hata mayba qorshaysana ini maaragtay degmooyinka kale gobolka sida degmada Ceelbarde lagu furo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Xudur, Mustafa Aadan Aadan, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Xudur, ayaa uga mahad celiyey wasaaradaha iyo hay-adaha isla kaashanaya mashruucan loogu magacdaray Marwo Caafimaad.
Degmada Xudur baahidii yaa ku mid hayti dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed iyo wasaaradda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, jibaab eed iyo eed muhiimiga waana degmadanka faylahaytiya kubiyen walilenaba marwo caafimaad oo mashruucun haay oo deegaankana dhahalgalanga caafimaadka qofka baniaadanka waa walaan ku muhiimsan caafimaadu. Wasaaradda caafimaadka salowgyaaba dardargelin fayliya wada haddii unana maamulka degmadana walilenaba eed iyo eedaaseenka kuma hadyaana wasaaradda caafimaadka heedoogi hataa kulayengna oo sida World Bankana eed eedaan mahadsanyin. Mashruucgana mashruucu deegaanka lanka baahanyi haweenka godob.
Mashruuca Marwo Caafimaad haddii sidii loogu talagalay u dhaqangalo, waxaa muhiimad gaara u lahaan doona hooyooyinka uurka leh oo aan ku dhalin goobaha caafimaad. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadi ay Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.